Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaam meel kastaa joogtiin, maasha Allah. Kusoo dhawaada Umu Maxamed Channel. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ay la socotiin, waana idinkaga mahad celinaa like, share, comment aa suubisiin, maasha Allah. Dadka cusub waa soo dhaweynaa, dadka raba inay ogaadaan Umu Maxamed waxyaabaha ay samaysana subscribe. Subscribe kale wax mataraay, bellkana furo si aa u aragtid oo wixii kuu soo galo, insha Allah. Maanta Uma Maxamed wax mala karinayo, waa ujeediin, maadaama viruskii iyo wixii ay soo bateen oo wixii dhan maxay aheetoy ooba walaac badan iyo wax badan uu iska jiro. Insha Allah Ilaahay dhib ha naga haayo. Waxaan jeclaa lahaa inaa idinla wadaago waxyaabaha markaasiita aan jeermiska iyo bakteriyada, waxyaabaha sida aan uga hortegi lahayn ama aan maxay aheetoy si un wax ka yeeli lahayn. Insha Allah Ilaahay hanala garab galo. Waxaan ka bilaabaa kow, marka ugu horeyso waxaan ka bilaabayaa, insha Allah, hadal le waaye. Waxaan ka bilaabayaa qolalka, nadaafadda qolalka. Qolalka dhammaantooda mar horena waa idinkala hadlay, haddana waxaan jeclaa lahay qof kasto ama guriga cariiri ha ku noqdo ama si kastaba si ay ku dabari karta ha ku dabarto, qof kasta dariishadaha waxyaabaha saaran inay iska qaadaan. Dariishadahana markii lasoo kaco, hadday qabow tahay iyo hadday kuleel tahayba, inaad dariishadaha layska furo way tahay. Marka insha Allahu qolalka in layska nadiifiyo, meelaha sariiraha hoostooda iyo haddii waa alaabo idinkugu jiraan xataa sida aa ku dabari kartiin. Maxay aheetooy, waa ogaha dadka qaarkood guryaha cariiriga ku yihiin. Marka insha Allah, marka go' cusub haddaa sariirta go' dhaqan duufay iyo haddaa saarto waa saartay, laakiin haddii kuwii hore ay kuu saaran yihiin, nadiif ku yihiin, marka subaxa lasoo kaco duufeyga iyo barkimanka inaad ka qaado, daaqadaha furto, armaajooyinka ayaga naftirkooda albaabada u furto, wixiioo wada leersahayo waa inaa minimum ama ugu yaraan nus saac ay heshaa qolkaasiito iyo maca albaabada, armaajooyinka kulli la furfuraa si oo hawo ay u hesho. Marka insha Allahu taas qolalka waayo. Qol kastaba kii ilmo kulli waa inay haddii barkinta dhinacaan ay u taalla dhinaca kale loo gediyaa. Duufeygana marka laga kacaba horeyaa laga toosin inaad ka qaado oo sariirta nafsad ahaanteeda, sariirta go-a iyo sariirta ay hawo ay helaan, insha Allah. Kaasi waa qolalka haddii Ilaahay yiraaho. Waxaa kaloo aan ka hadlaa haddii Ilaahay yiraaho musqulaha ama maxay ahayd suuliyada, nin walba se u yaqaano. Musqulaha waxawaaye meesha ugu bakteeriyada badan waaye. Marka jeermiska maxay ahayd meesha kor iyo hoos musqulaha dhan waa layska dhaqaa, insha Allah. Iskana ilaaliya ciyaalkoo guriga joogaan ama maxay daaqadaha idinku xiran inaa musqulaha bleach lagu shubo ama gurigoo yar, ilmaha khataray u keeni kartaa. Waxaa fiican markay iskuulka jiraan ama markay habeenka seexdaan inaa lagu shubo oo ama marka suuq iyo la aadayo bleach haddaa ku shubaysid aa ku bleach waaba laga dayriya, haddaa iska dhaafi kartiin iska dhaafa, laakiin hadday dhacayso macnaha in aad ku shubtiin intayna ilmaha ay maqan yihiin ama ku dabooshin oo macnaha soo ayagu dib ugu soo noqonin. Marka jeermiska oo musqulaha iyo ku jiro haddii Ilaahay yiraa, waxaa jirto meesha oo maxaa la dhahay musqusha tubooyinka musqusha oo la furo, bakteeriyada ugu badan meeshaasay ka timaadaa. Bakteeriyada ugu badan meeshaasay ka timaadaa. Waa inaad tubooyinka musqusha markay kuu dhaqantaha, kuu nadiifsantaha kabacdi, tubooyinka inaa hal xabo kan ku tirtaa, kan kalena kan ku tirtaa, iska tuurtaa. Meesha oo markii flushka musqusha la flushaayo, qaarna saanay leedahay, qaarna saanaa loo flushaa, ayadana bakteriya badanaa joogto, waa inaad tirtiin. Bakteriyada meelahaasay u badan tahay. Waa meesha tubooyinka la furaayo, because qof kasta markay timaado gacmaha markay dhaqahayso tubaday furay mahano, raalli ahaada. Qof kasta markay gacmaha dhaqayso tubaday furay, gacantii oo iska wasaq ah aa la furaa. Marka meeshaas la furaayo bakteriyada ugu badanaa degto, flushka la flushaayo bakteriyada ugu badanaa degto. Hal xabo nin mid kasta hal xabo, kuwaana musqushaa ku dhex tuurin, hadhow musqusha baloogo ka dhigaa, qashinka ku dara, insha Allah. Ama kan isticmaal ama kan isticmaal, adi wipeskaasiit u isticmaal. Haddaadan wipes haysanin qasab ma aha, kii la buufihaye ya, kuwii la buufihayo kan ay kamid tahay ya, ku buufi, ku buufi, kuwaan ay kamid tahay, insha Allah. Waxaa kaloo rabaa in aan ka hadlo, kaas waxay aheeday toothbrushka, Cadayga oo maxaa la dhahayay musqusha cadayada waa dhiganaa annaka. Musqushayna cadayada dhan way buuxaan. Okay, ha buuxaana muxume, musqushaa la galaa, waa laga soo baxaa, waa la falaashaa. Dadka badanaana maxaa la dhahay cadayga kuwa cover lahaa jiro. Dadka badanaa coverkaas kan leh ma haystaan. Maxaa la sameyhaa marka haddaadan kaas hadda kabacdi kaas soo gata? Dukaan kasta wuu hayaa, asoo cover la iska soo gata oo hadhowta markaa ku rumaysato oo daboolkiisa leh, kaas soo gata idin dhihi lahay. Hadda haddaadan haysanin, dadka badanaa ma haystaan, maxaa sameeya? Subaxi waaga haddoo baryo oo lasoo kaco, hooyadaa badanaaba wax kasta ka mas-uul ah, biyo kuleel ah intaa soo qaada, intaaba ilmaha iyo qofba taabanin, mid kasta hortiisa ku dhaq, biyo kulul ku dhaq. Yaa biyo kulul ku dhaq iyo baking powder haddaa helaysidna kula dar, haddii kalena biyo kulul ku dhaq. Biyo kulul bacterias way dileen. Markaasay nin walba ha isticmaalo. Hadda kabacdina kan ilkaha oo waxaa lahaa lasoo gato oo coverka leh soo gata, insha Allah. Bacteria badanaa gasa asagana, annagana hadhowti musqusha kasoo qabsaynaa, afkaan la galnaa. Taasna toothbrushka waaye. Waxaa kuu soo hartay door handleka albaabada. Waa aragteen albaabka musqusha, albaabka markaa guriga soo gasho albaabkiisa, albaabada dhan, meesha adoo suuq ka imaado, beledka imaado, iskuulka imaado, meesha aa qabahaysid, aa furaysid oo maanta dhan oo gacanta lagula jiro waa door handlekaasi. Door handleka marka asna waa la buufihaa ama waa la tirtiraa. Ku tirtir hal xaboo kan ah ku tirtir, ama maxay ahayto ku buufi kuwaan, ama ku buufi kan. Waa kana 4 in 1 kan ama kan ama wipeskan. Haddaadan haysanina Fairyga shaambadii oo Fairyga aheeday, haa, tan dukaamada tan haddaa haysatid, ayada tissue ku qabo, macnaha biyo waay mahano, tissue ku shubo, ku tirtir albaabada iyo meeshii a markaas. Haddaadan kan haysanin ama kan haysanin kaas ama wipeska aadan haysanin, okay, waxaanoo dhanba ma haysatid, Fairydaanayto ku dhaq. Liimaa laga sameeyey, way fiican tahay, originalka tan ay ku qoran tahay. Yaa taas albaabada iyo meelahaas waaye, iyo xataa tubooyinka iyo wixii meelaha hadda idinsoo sheegoo dhan. Shukumaanada musqusha, musqulaha shukumaanadooda, qof kasta waxaa fiican inuu shukumaankiisa haysto oo maxay ahayto halka kuwa yaryar ilmaha loo soo gado, maxay ahayd nin walba shukumaankiisa oo haysto oo saasaa horta 100% fiican. Iskuna daya inaad samaysiin oo nin walba midkiisa. Kuwa yaryar oo ayagana ay faceka iyo lagu dhaqdhaqdo ama gacmaha ay ku titirahayaan, waxaa idinkaga digi lahay haddii Ilaahay yidhaaho, waxyaabahaas haddii la isticmaalo habeenkii marka la seexahayo, haddaad washing machine haysatana ku dhaqo, haddaadan haysanina sinka ku dhaqo. Waa inaad nadiifisaa oo wartaa subaxi wixii oo qalalay oo nadiif ah loo soo kacaa, because macnaha hadda xaaladda lagu jiro, shukumaanka waa layska isticmaala, waa layska isticmaala, 2 beri, 3 beri, sabtiyan dhaqaa ma jirto. Waa inaa la dhaqaa mar kasta aad dhaqdiin. Gacantaada ku dhaq, sidaa ku dhaqi karti ku dhaq. Waxay ku xirantahay inta alaab aa haysatid, laakiin sida aadi markaas aa yeeli karto. Haddaa rabto gacantaad sinka kula dhaqi kartaa, laakiin in layska dhaqo shukumaanadana sidoo kale in layska dhaqo waayo, shukumaanada yaryar iyo kuwa waaweynba. Marka kor iyo hoos washing machineka habeenka hala geliyo, xaaladda hadda lagu jiro hala dhaqo mar kastaba. Mobile phoneka, taleefanada gacanta, mobileyada markasta waxa badanaa lasoo qabto oo badanaa aan macnaha intaan soo aan maanta dhan gacanta aan ku hayno oo maxay ahaytoy bacteriyada ugu badan taleefanada waa laga sheegay. Yaa marka maxay ahaytoy bacteriyada, raalli ahaada, intaa usoo sikinaa. Bacteriyada taleefanada waa laga sheegay, marka aadaynu ugu badan tahay, waana khatartooday iska leeyihiin. Laakiin hal xaboo kan ah waa kanaa, soo qabso. Nin walbo waa iska qaleel camal waaye, kuwaan waaye mid ka mid ah. Yaa mar alla markaa ku tirto dharka noocaas ah, dharkaas oo saas ah, waa ujeediin dharka noocaas ah, yaa oo inuu jiijiidmaa u malayso, ama dadka oo maxaa la dhihi jiro loo qoro ookiyaalaha marooyinka ku dhex jiro, markaa kan marisid hore uga tirtir. Kan marmari kulli, markaasaytina marooyinkan ku tirtir isla markiiba.
Nadiifi, nin walba soo ku nadiifsan kariya, laakiin bakteeriyada maxaa soo haray? Dadoo wuxuu ugu jiraa, maxaa la dhahay, gal ama maxaa la dhahay, qolofa taleefonka ugu jiro. Kaasna bacteria oo dhan asaa haayo, siiba salka hoose oo taleefonka. Galkana inaa bixisaa lagaa rabaa. Kan markaa miraayada ku tirtirto, ha ku tirtirin galka haddana, because already waa bacteriadaa gashay. Mid kale soo qaada, galka ku tirtir, hana isgelinin labadooda, ha isgelinin ilaa iyo macnaha oo ka qalalo galkii taleefonkana. Markaas kabacdi isku dhaji, because asagoo qoyan haddaa gelis wax faa-iidaa mala. Labadoodaba kala gooni u hay. Markaad tirtirto meelaha, maxaa la dhahay, la gelihayo chargerka iyo tartiib, maxaa la dhahay, kii ilkaa lagu babaxsayo magaciisa muxuu ahaay, kaas kula gelgeliya tartiib, yaa damage ha iska gaarsiinina. Adin sida ay yeeli kartiin taleefanadiina, macnaha wax kaloo lagu samay karo malaha, laakiin bacteriada in la ka tirtirtiin waa insha Allah oo bacteriyada laga dilaa. Mid kastana hal u isticmaal. Kan markaa wax shay u isticmaasho, shay kale ha u isticmaalin. Shay markaa kan u isticmaasho, shay kale ha u isticmaalin, hore ka tuur, bac soo dhaweyso. Markaa waxaasoo dhan isticmaalaysidna waa inaad gloves xirataa. Mobileka iyo meelahaas markaa sameeyaysid, gloves inaa xirato waa. Gloveskan iyo macalkan iyo waxoo dhan hadhow isku siib, waxoo dhan isla tuur. Remote-ka mobileka, remote-ka TV-ga remotekiisa qof kasta markay iska timaado, marmarka qaarkood remote-ka lagu kala ordaa, wixii bacteria asna way ku badan tahay. Remote-ka oo mobile oo, raalli ahaada, oo TV-ga ama telefishinka remotekiisa asagana sidoo kale isticmaal. Waxaasoo dhan markaad tirtiraysa waa inaad tirtirtaa mar kasta. Xaaladda hadda lagu jiro, mar kasta waa walba waxa uu haysto ha ku tirtiro. Haddaa kan haysato, waa ku celceliya. Haddaa kan haysato, sidii aad markaas ka taxadir. Waana inay wixii qalalaan. Wax kasta haddiina wixii ayna qalalnayn oy qoyan yihiin, bakteriyada waa u nugul yihiin. Marka inay qalalaan isku daya insha Allah. Cijiyaha waa inaa qof kasta oo ilmaha yaryar, dadka waaweyn, kulli cijiyaha waa in layska jarjaraa. Siiba khaasatan ilmaha yaryar waa in loo laga jaraa oo loo sheegaa inay iska jaraan. Meelaha bakteriyada gasho cijiyaha hoostooda u badan, waxaasna wax fiican ma aha. Cijiyaha ilmaha ha loo sheego, kuwa oo iska jari karaan, kuwaan iska jari karana ha laga jaro. Marka cijiyaha waxay ku jiraan waxyaabaha bakteriyada kaydsado. Insha Allah cijiyaha la iska jaro haddii Ilaahay yiraa. Jikada imaano. Marka jikada waxa waaye alaabta marka la dhaqo oo alaabtii nadiif ay kuu tahay, maxaa la dhahayay, shukumaanadan oo lagu tirtiro alaabta inta la dhaqo in la aruuriyo la rabo lagu tirtiro, waa laga dayriyey, ayagaaba bakteriya badan leh. Maxaa la samayhaa? Waa marka maalin kasta hal xaba isticmaal. Habeenkii marka la gaarana biyo kulul ku dhaq, ya baking soda ku shub, haddaa rabto Fairydan ku shub, haddaa rabto maxaa Oomo ku shub. Waa inaa habeen kasta dhaqdaas aad ood si fiican meel ugu wertaa. Subax asoo qalalay aa imaadaa, aa isticmaashaa mid kale, ama midkan beri subax markuu kuu qalalo, Ilaahay ku gaarsiiye, aad kaadi isticmaashaa. Laakiin ma jirto inuu iska yaallo layskaga tirto. Bakteriyada inta ka buuxdaaba ugu daranaa layiri baaqulig waxaa ka dhaqday. Marka maxay tare waay? Marka insha Allahu midba mar isticmaala haddii aysan aadan haysanin. Kulli kuwaan hadda saddex xabo baanle baanlahan kasoo gaday. Marka ninka nin kasta wadankiisa koley wou haystaa. Marka insha Allah macnaheeda waxa waaye in aad iska bedesho, ama haddaadan haysanin kuwo badanna aad habeenkii adoonan dhaqin aadan ka seexanin. Ha ku tirtirin kii shalay maanta, ha ku tirtirin insha Allah. Waxaa kuu soo haray alaabta isbuunyada lagu dhaqo iyo dhar marooyinka iyo waxyaabaha qof walba uu adeegsado. Waa in aad ayna ka badanin, maxay ahatoy, waa inayna ka badan. Hadday u badato one week yayna kaaga badanin. 10 xaba leeba baan la gado, waxba ma joogto. Bahashan bacteria badanay kaydsataa. Nin walba intuu alaabta ku dhaqo, qaar dadka qaarkiis xataa biyo ay shaambo iyo wax intay ku shubaan iska dhex dhigaan ay kasoo qabsan. No, biyahaas meesha ku jiro iyo baaquligaas aa wax ku qastay, wixii dhan waa soo qaada. Waa sidii markii Soomaaliya aan joogno camal oo maxay ahaytoy berigii hore camal.
Marmarka qaarkood waxaa arkay sabtaa la tegaa, ama sab ninkii yaqaano, ama xuska ama amuurta, ama nin walba soo u yaqaano aa la tegaa. Marka la tago waxaa la keenaa baaquli oo biyo ku jiro. Biyihiiyaa anigaa ku dhaqanaay, adigaa ku dhaqanaysa, qoftaan kalaa ku dhaqanaysa, qofta maxaan iska dhaqna annaka hadda waaye? Maxaan dhaqna? Wax ma la dhaqin. Bacteria le bacteria, kii kalaan kasoo qaada, kii kale, kii kale. Waxaas wax fiican ma aha, raalli ahaada, waxaas wax fiican ma aha. Marka insha Allahu waxa fiican haddii aad kan baaquliga oo shaambada intaa lagu shubo kan la dhexgeliyo oo maradan camal tan alaabta lagu dhaqo lasii dhexgeliyo, maya. Waa in aad individual halhalkiisa, macnaha aad habeenkii markaad seexahaysa kuwaan, maantana shaambo yar aa meel kusoo shubataa, maanta ay kugu ekaataa, waxa dhan nadiif ay ku ahaadaan. Wax meel lagu shubaayo, wax meel la dhigaayo, wax qoyan ma laha. Waxaan dhan majooji, si fiican u dhaq, habeenka biyo kulul ku dhaq, meel ku waro ya subaxi asagoo waran oo wixiisa dhan oo nadiif ku yihiin. Wiig ka bacdina kan iska tuur, kan Allaha kaakaalo, kan iska tuur, because haddana xaaladda hadda lagu jiro maya, hore lay u sagootay hadda. Laakiin haddii dukaamadii ay xiran yihiin, wixiina siina nadiifsada intii Ilaahay oo irid kheyr qabto oo macnaha dhibkan iyo dadkan aan la joogno iyokana ay qaboobayaan, kiina wixiina dhaqaaleysta. Laakiin macnaha sideedaba ku dadaala, laakiin inaad dhaqdiin ha ku shuba xataa kan haddii oo dadka wax badan aysan haysanin, kan ha lagu shubo naftirkiisa, hala dhaqo, hala nadiifiyo insha Allah. Ya taasna taas waaye. Kaloo jirto dadka tiishuwihii inay waayeen oo tiishuwaha yacni maxay tahay musqusha lagu galaayo, xaanshiyihii musqusha la waayey oo maxay ahayto dad badan ay ku dhiban yihiin. Marka sidaas awgeeda badanaa waxaa la helaa kan oo maxaa la dhahay kitchenka oo jikada, kuwa jikada badanaa la helaa. Kii kaloo yaryaraay waa la waayey, kan camalaa la helaa. Ya marka kii yaryaraay xoogaa loo waayey. Marka waxaa loo baahan yahay waatana waa kanaa inta leebka kala goyhayna, maxaa ba-aay? Ya kan haddaa kala goosato maxaa ba-aay? Ya mindidaas ku kala gooso. Ya anaka maxay ahaytoy dadkaanaaba maxay ahayd, anaka alxamdulilah dad dukadaa nahay oo musqusha biyo iyo hadday haystaan alxamdulilah. Laakiin ilmihii inta lagu dhalayaabo ayaga naftirkooda dadkan camal naqdeenaaba, tissue haddoona oolin ayba u malayaan inuu adduunka dhanba dhammaadaba. Ya marka alxamdulilah waa la kala goyhaa, ya waa la kala goyhaa insha Allah. Waa kana muxuu ka tuugaayo male, waa kana, raalli ahaada. Waa kana, waa kana, ya waa tana. Maxaa kaa halaaba marka? Waa kana ku kalena, yaa kan u kala gooy. Kuwaanaa la helaa, kuwaan soo gata, saas u kala goosta. Ya because kuwii kale waa la waayey, ilmihiina macnaha wax ma maqlaayaan oo macnaha dadkii meelahan joogjoogeen ma maqlaayaan musqusho kan iyo ma fahanteen. Marka waa kaasaa, kaasna waa idinkaga faa'iideen, istaqfurullah. Marka insha Allah waa kaasaa. Haddaa jeclaateen like saara, commentig kasoo qayb gala. Yaa waxa waaye insha Allah share sameeya, walaalihiina gaarsiiya. Kulligiin waa idin salaame insha Allah. Xafidullah, kheyr badanaa idiin dhaafay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.